Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo saaray warqad shaqo joojina, isagoo shaqada ka joojiyey laba wasiir oo ka mid ah golaha wasiirada Puntland, gaar ahaan saaxiibada dhow ee madaxweyne Deni. Labadan wasiir ayaa kala ah Xuseen Cismaan Lugatoor oo ah wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, iyo Axmed Yaasiin oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland kana soo jeeda gobolka Bari. Shaqa joojinta labada wasiir ayaa la xidhiidha dhacdadii shalay ee lagu celiyey diyaaraddii sida gargaarka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa amray in diyaaraddu degto lagana dejiyo garoonka magaalada Boosaaso, islamarkaana ay dejiso gargaarka ay sido. Balse labadan wasiir ayaa diiday amarka madaxweyne ku-xigeenka. Sidan ayayna ku soo baxday khilaafkan sababay in maanta laga joojiyo labada wasiir shaqada. Bilo ka hor ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sameeyey xilka qaadis saddex wasiir ah oo saaxiibada ku dhow madaxweyne Deni ah, balse ma aysan hirgelin xilka qaadistaas. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sameeyey magacaabid guddoomiye gobol iyo 18 agaasimo waaxeed oo aan iyana wax ka dhaqan geli jirin. Lama oga inay dhaqan geli doonto shaqa joojinta maanta. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic Telefishinka Saab, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.